Annagoo ka aniga iyo dad khubara ah oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo qof ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan kula kulannay safiirada Midowga Yurub oo aan u ballansanayn in siyaasaddii dib u heshiinta qaran oo soo dhammaatay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, aadna loogu bogaadiyey tiimkii ka shaqaynaya howshaas iyo wasaaradda iyo xukuumadda ee waddankaba dhammaantiis, inay nala arkaan siyaasaddaas soo gabagabowday hirgelinteeda inaan isla aragno, iyaguna ay ballan qaadeen inay sidii ay qayb weyn uga qaateen samayntii siyaasadda inay qayb lixaadle ka qaataan hirgelinteeda. Marka arrimahaasaan ka hadalnay safiirada, waanan isla afgaranay. Runtii berri ayaa loo ballamay in loo daadego arrimaheeda farsamo iyo dejinta qorshaha lagu hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa sidii horeba aan u wada shaqayn jirnay wadamada Midowga Yurub oo dhan, mid mid iyo EU ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo gaar ahaan arrinkan aad iyo aad masiiriga ugu ah horu socodka qaranka Soomaaliyeed inay gacan ka geysan doonaan. Sidaasaan isla sheegnaa. Waa mahadsanta.
Muhiimad intee la eg ayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed sharcigaasi horey oo ansixiyeen golaha wasiirada uu u leeyahay?
Sharci ma ahayn, siyaasadu ahaa. Waxaan is leeyahay waddankan hadda 30 sano dhow dhow ayaanay dhibaatadii soo bilaabatay 91-kii ayaan weli laga farxalan, oo ay taagan tahay oo ay carqalad tahay oo ay u baahan tahay in dib inta loogu noqdo dadka Soomaaliyeed ay ka wada xaajoodaan dhibaatadii dhacday iyo waxa ka haray oo hadda jooga. Marka siyaasaddaani waa siyaasad loogu talagalay inay hagto sidii dadka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan oo u baahan inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhacay oo dhan ay u dabooli lahayd. Marka siyaasaddii waa haynaa, dokumentigii waa haysanaa. Hadda waxaan uun ka hadlaynaa waa in wasaaraddu haddana hogaamiso qaabkii siyaasadda lasoo qoray oo dokumentiga noogu taala loo hirgelin lahaa.